Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wuxuu soo galay masaajidka inta aan la gaarin salaada Jumcaha, waqti munaasib ah ayuuna soo galay. Wuxuu arkay nin uusan hore ugu arki jirin masaajidka, kaasoo ka soo hormaray kana fadhiistay booska isagoo caadada ka dhigtay inuu fadhiisto ee safka hore. Wuxuu tukaday laba ragco oo fudfudud. Kadib ayuu fiiriyey ninkii, wuxuuna arkay isagoo akhrinaya Qur-aanka, wejigiisana uu ka muuqdo wanaag iyo Alla ka cabsi. Markii laga baxay salaada Jumco ayaa waxaa la hadlay ninkii, wuxuuna ku yidhi: "Ma u baahan tahay wax aan kuu qabtee?" Waxaan ku idhi: "Maya, mahadsanid." Kadib ayuu la hadlay nin caamil ah oo dhinaciisa bidix fadhiyey, kaasoo ka mid ah kuwa jidadka xaaqo. Wuxuuna weydiiyey isla su-aashii uu i weydiiyey, wuxuuna ku yidhi: "Ma u baahan tahay wax aan ku siiye?" Ninkii waa uu yaxyaxay, wuxuuna yidhi: "Ma anigoo kale ayaa la weydiiyaa su-aashan?" Waa uu farxay ninkii. Kadib ayuu ku yidhi: "Danahaaga ii sheego aan kuu gudee." Waxay uu sheegtay wax ka badan ayuu siiyey. Ninkii caamilka ahaa waa uu baxay. Wiilkii ayaana weydiiyey ninkii waxa uu yahay iyo inuu jimco walba uu sameeyo waxa uu sameeyey. Ninkii ayaa u jawaabay kuna yidhi: "Waxaan ahay macallin jaamacadeed, kumana helin shaqadaas ilaa waxa aan hadda sameeyey maahane. Wakhti badan ayaan ku tukan jiray masaajid u dhow jaamacadda, wejigaygana waxaa ka muuqan jirtay murug. Waxaan ka murugaysnaa dhimashada aabbahay oo ina siin jiray wax walbo, jaamacaddana iga bixin jiray, mana aanan haysan cid kaloo ina kaalmayso. Waxaa maalin isoo milicsaday nin dhinacayga ku tukanayay, wuxuuna igu yidhi: 'Waxay su'aalo wiilkaygiiyow aan kuu qabtee.' Wejigiisa ayaan khayr ka dareemay, waxaana ku yidhi: 'Haa, waxaan doonayaa waxaan jaamacadda ku dhigto.' Wuxuu yidhi: 'Waa diyaar, itusi jaamacaddaada, magacaagana ii sheeg, beri ayaan aadayaa, waana kaa soo shubayaa lacagta. Sidaas ayaana samaynayaa sannad walbo ilaa aad ka baxdo jaamacadda.' Farxad ayaan la ooyey, waana u duceeyey. Kadib ayaan weydiiyey: 'Sideen kuugu abaalgudi karaa?' Wuxuu iigu jawaabay, wuxuu yidhi rasuulkeennii wanaagsanaa sala Allahu calayhi wasalam: 'Muslimka waa muslimka kale walaalkiisa, ma dulmiyo. Qofkii qof walaalkiisa u kaalmayo, danihiis u fuliyo, Ilaahay ayaa isagan u kaalmayo, danihiisa u qabto. Qofkii qof muslima kurbo ka faydana, Ilaahay ayaa ka faydo kurbooyinka qiyaamaha mid ka mid ah. Qofkii qof muslima astura, Ilaahay ayaa astura asagana qiyaamaha." Wuxuu iisii raaciyey: "Marka aad dhamayso jaamacadda, aadna shaqo bilowdo, maalinka Jumcaha qofka dhinacaaga ku tukanaya weydii hadduu wax u baahan yahay. Hadduu kuu sheegto, si haddii aad awooddo. Sidaas waaye abaalgudkayga." Dhab ahaantii ninkii wuu ii fuliyey wuxuu iga ballanqaaday. Wuxuu iga bixinayay lacagta jaamacadda sannad walbo. Markaan u tago aana u sheego guusha aan gaaray, wuxuu i siin jiray wax aanan ka filaynin. Sidaas ayuuna ahaa ilaa uu ka dhintay. Anigana waxaan dhammeeyey jaamacadda, macallin ayaana ka noqday. Jimco walbana waxaan tagaa masaajid aanan horay u tegin. Sida hadda aan sameeyeyna waan sameeyaa, waana wadi doonaa ilaa aan ka geeriyoodo, si aan ugu abaalgudo ninkii abaalka weyn ii galay. Fadlan haddaa ka hesheen qisadan cajiibka, like saara, subscribe dhah oo inagu soo biira channelkeenna Bishaar Action. Ha ka bakhiilina subscribe. Aad ayaad u mahadsantihiin.